Haddii aad rabto inaad ganacsi fiican oo xalaala aad samayso, waa inaad shaqaalaha dhididkooga iyo waqtigooga aad xalaalayso, ood ilaaliso. Waxaan caawa ugu hambalyaynayaa inaad ka cashuur badan tihiin dukaanada iyo ganacsatada aad u shaqaysaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Shaqaalaha rayidka qaranka wax weyn inaad doodaan oo madaxiinu kor u qaadno ayaan jeclahay, because cashuur 6% cashuurta qaranka soo gasha waad arki kartaan buugga maaliyadda ee sanadkan. Waad ku arkaysaan cashuurta shaqaalaha, shaqaale weynaha, shaqaalaha dowladda iyo kuwa rayidka marka la isku daro waad arkaysaan. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha Gobstore ama Gob Group oo odayga caawa xafladda lagu soo casuumay iyo maad aragtay ganacsigiisa. Marka labaad shaqaale weynaha la maad aragtay la abaal marinayo iyo mas-uuliyiinta dowladda ugu horeeyaan wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo afhayeenka xisbiga Waddani iyo ganacsatada kale. Intaa markaan ka imaado, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaalidu waxay odhan jirtay dadaalaa Xaaji Cabbaas waa gaadhaa. Cabdiqani anigina abtiga loo naxariisto Liibaan ugu dhintay bay saaxiib ahayno. Ninka horumar sameynaya waxaa lagu gartaa ma fadhiisto intay dadka kale fadhiyaan, mana seexdo intay dadka kale maad aragtay ay hurdaan. Cabdiqani guriguu iman jiray abtiyo 15 minutes ama 15 daqiiqo uu joogi jiray naqliga. Intaa telefoon, mobil, maxay sawir, maxay foto la dhabu markaa ahaa. Waana xilligay Soomaalidu tidhaahdo sumal baraar kuma jira yidhahdaano ninka ganacsadaha noqonaya iyo kolley hadda kadib waxaan malaynayaa marka haddii caadooyinkaa la darso in la garan doono maad aragtay ninka mustaqbalka ganacsadaha noqonaya. Waayo dadaalkiisii hadduu 8 sannadood maad aragtay kambaniga halkan aynu ka daawanay ee uu noo sheegay uu yahay, runtii waxaan aaminsanahay haddii uu joogteeyo inuu maad aragtay halkaa iyo meel ka sarraysaba uu gaadhi karo. Waxaananu leenahay waanu ku hambalyaynaynaa, waananu ku ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo. Waxaa aad ii soo jiitay oo inaan xusaa rabaa hiigsigaagii iyo himilada kambanigaaga ee ahayd inaad samayn doonto maad aragtay warshad kabaha iyo dharka lagu sameeyo. Aad baan qaran ahaan ugu faraxsanahay inaynu heli doonno alaab qiimo jaban leh oo nolosha dadkan wax ka tarta. Nelson Mandela markuu xabsiga ka soo baxay, fikirka ugu horreeyey dowladnimada marka laga fikirayo dadka noloshooda laga fikiraa, waxaa laga fikiraa si dadkaagu ay baahida uga baxaan inaad wax jaban loo keeno. Wixii ugu horreeyey ee uu taabageliye waxay war warshadan China iyo aad ka keentaan ee surwaalada jeanskaa samaysa Johannesburg ma keeni kartaan? Haa bay yidhahdeen, Johannesburg keeni yidhahdeen. Waxaa laga yaabaa inay qiimihii uu ku imanaya awalkii hore inay 60% ama 70% is dhinto, deetana dadkaaga ay helaan surwaal jeans soo jaban. Aad baan ugu faraxsanay inaad noo ballan qaaday surwaal jeans soo jaban. Sirta ganacsiga waxaa la yidhahdaa dadkeennu waxay rabaan intay dadka xanuujiyaan inay lacag badanna helaan, suurtagal lama noqonayso. Waxaa la yidhahdaa sirta ganacsigu waa wax badan, wax yar saar, wax badanna iibi baa la yidhahdaa. Because qofka caawa haddii aad surwaal $10 ahaa aad $30 saarto, hal surwaal baa lagaa iibsan. Haddaad laakiin aad $5 saarto, waxaa laga yaabaa inay 200 qof kuu soo galaan. Sidaa darteed waxaad macaashtay in ka badan intaad macaashi lahayd markaa dadkaad xanuujiso. Marka sirta ganacsiga ugu weyn waa taa. Sirta labaadna waxa weeyaan waa ilaalinta shaqaalaha weeye. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan caawa. Xeer baa jira qaranku leeyahay oo la idhaha xeerka shaqaalaha rayidka. Aad bay u yaryihiin ganacsatada maad aragtay dabaqa xeerkaas. Markay heshiisyada gelayaan siday u gelayaan xeerkaasay ku caddahay, fasaxyadoodaa ku cad, maalmaha ay fasaxayiin baa ku cad, sida shaqada haddii qofku uu ka tago maad aragtay sida loo kala baxayaa ku cad, waxa ku cad saacadaha qofka loo goliya inuu shaqeeyo. Haddii aad rabto inaad ganacsi fiican oo xalaala aad Samayso waa inaad shaqaalaha dhididkooga iyo waqtigooga aad xalaalayso ood ilaaliso. Halka waxaa ka muuqda shaqaale aad u qurux badan oo kuwa dowladdaba ka qurux badan, waa la ilaaliyaa filayaa. Cabdiqanina waxaan leeyahay, haddii xeerkaa akhriyo, hadday wax baaqi kugu yihiin, waxa baaqiga kuwa shaqaalaha u gud waa waajib ay leeyihiin weeyaan in sharciga la raaco. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, shaqaaluhu dalkeennu waa hodan. Waxaynu u baahannahay hal abuur. Hal abuurkuna waa ka nooc Cabdiqani keenay iyo malaayiin kala ayaa jira. Marka laga hadlayo maalgashiga, niman ganacsato weyn baa qolaa noogu yimid oo maalgashi bay waxay yidhahdeen, maalgashi baan dalka ku samaynay in cashuurtana laga dhimo. Inta badanoo qolooyinka wasaaradda maaliyadda iyo kuwaa weydiiyayo, Sacad baan ku Sacado, markaa dekeda laga soo degay, laga soo dejinaya alaabta, wasiir, haddii ay haddaad cashuurta la bilaabto, ganacsatadu ma xanuunsadaan, ma dhibsadaan, because maxay samaynayaan? Dadkay saarayaan. Shay kastood saarto, $1 haddii loo kordhiyo, halka doolar dadkay saarayaan. Laakiin meelay aad u cabaadi lahayd haddaad qaban lahayd baan ku uri, dadka masaakiintana bariiska iyo alaabta loo soo dejinaya way jabi lahayd oo qiimahan cashuurta taagtay hoos buu dhici lahaa. Waa maxay haddaan cashuurta berriga ururiso? Cashuurta berrigu waa guryaha iyo dhismayaasha iyo dee alaabaha weyne maad aragtay in la cashuuro ay tahay. Oo dee iminka markaad aragto saraha iyo guryaha waxaa ka cashuur badan oon idinku hambalyeynaya shaqaalaha rayidka ah ee ganacsatada u shaqeeya. Waxaan caawa ugu hambalyeynayaa inaad ka cashuur badan tihiin dukaanada iyo ganacsatada aad u shaqaysaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya shaqaalaha rayidka qaranka. Wax weyn inaad doodaan oo madaxiinu kor u qaadno ayaan jeclahay, because cashuur 6% cashuurta qaranka soo gasha waad arki kartaan buugga maaliyadda sanadkan, waad ku arkaysaan cashuurta shaqaalaha, shaqaale weynaha, shaqaalaha dowladda iyo kuwa rayidka marka la isku daro waad arkaysaan. Waxaad ka cashuur badan tihiin dhammaan macaashka laga qaado ganacsatada waaweyn ee dalka o dhan. Aad baan idinku hambalyaynayaa, cashuur bixiyaal fiican baa tihiin. Waxaan kaga baxayaa Cabdiqani, shaqaalaha waa qurux badanya sanadka, macallimiin fiicanna waad keento. Iminka muxuaa macallin Haasi Company maad aragtay? Haas Company, Haas Company macallinkaa joogo waan dhegaystaa. La taliyaal baad leedihiin. Berigii hore oday qalinka saa u qabsada uunbaa berigii hore dee samayn jiray oo dee ganacsiga qori jiray. Waa la casriyeeyey. Horumarkaana waxaa keenaya casriyeynta, waxaa keenaya, maad aragtay, in si hab casriya shaqaale cusub aad, maad aragtay, qaadatoon oo aqoon leh. Sidoo kale waxaan si gaara kugu hambalyaynayaa, waa weydiiyey markii dhowtoole andar baanu daro kugiisoo ogow inta hablood ee, maad aragtay, kambaniga ka shaqeeya. 80, 32 ama 35 ka midi waa hablo. Hambalyo gaaraanu ku siinaynaa in hablaha la ilaaliyo, hantiday shaqeeyaan ma lumiyaan, kuma qayilaan, ma xumeeyaan, qoys bay ku dhisaan. Aad baan ugu hambalyaynaynaa hablaha hooyooyinka. Kambanigaa wuu barakoobaya, Cabdiqaniyow, insha Allahu tacaala, markaad shaqaalahaaga ilaaliso, markaad qiimaha jaban ku ilaaliso ee aad wax siinayso, tartanku saasuu ku hirgelayaa. Waxaana rajaynayaa inaad maalgashigaa warshaddan aad ka dhabayso. Maalgashi waxaa la yidhahdaa waxaa maca raw materialka waddanka laga soo saaro. Imika dee kaynu ugu baahi badan nahayna waa kaa. Haddaad warshaddii noo keento, waxaa transportationkii, cashuurtii waa lagaa daynayaayo, cashuur dhaaf baa lagu samaynayaa. Inaad soo dedejiso ayaanu kaa codsanaynaa. Sanad wanaagsan. Sanadka dambe sanadkiisa waxaan idiin rajaynaynaa inaad laba jibaartaan shaqaalihiinna. Waxaanu idiin rajaynaynaa oo ganacsigu laba jibaarmo. Aad iyo aad.